Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey ku howlaneyd u diyaargarowga xuska 18-ka May, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland, islamarkaana ka shaqeynaysay bilayda caasimada gobolka, gaar ahaan barxadda weyn ee garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba shaarciyada magaalada, ayaa saaka wacdara ka muujisay munaasabadii xuska 18-ka May, iyadoo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ay socod iyo gaadiid ay kusoo mareen garoonka weyn ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo madaxda waxyaha kala duwan ee dowladda hoose magaalada Ceerigaabo.
Annagoo ah dowladdii hoose degmada Ceerigaabo, annagoo ah dowladdii hoose degmada Ceerigaabo, waxaanu aada u hambalyaynaynaa munaasabadda 18-ka Mey, sanad 31aad ee ka soo wareegtay xilligii xorriyaddii Jamhuuriyadda Gooniisutaagga Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Haddii aanu nahay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, waxaanu soo dhoweynaynaa oo maanta farxad noo ah 31 guurada 18-ka Mey sanad waxaanu 31aad. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dadweynaha Somaliland dhammaantood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha guurtida, wasiirada iyo inta la halmaashaba. Waxaanu leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer.
Halkan waxaanu ku joognaa dowladdii hoose ee gobolka Sanaag. Waa sanad guuradii 31aad, 18 May. Hambalyo waxaanu u diraynaa Somaliland oo dhan, madaxweyne, xusbiga mucaaradka, xusbiyada muxaafidka, baarlamaanka, wixii afka Somaliland ku hadlaba waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyaanu leenahay. Annaguna wixii afka muslimka ee Somaliland ku hadlay waa hambalyaynaynaa. Dowladdii hoosaanu nahay, degmada waa hambalyaynaynaa, gobolka waa hambalyaynaynaa, tuulooyinka waa hambalyaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaynaa, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran. Waxaan aad Somaliland, shacabka dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacab weynaha degmada Ceerigaabo, waxaan ku hambalyaynayaa sannad guurada 31aad ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa insha Allah sannadkan sannadkiisana inaynu ku dabaaldegno barwaaqo iyo bashbash iyo ictiraaf oo aynu helno.
Anagoo ah shaqaalihii dowladda hoose, afka shaqaalaha dowladda hoose ku hadlaaya, waxaan halka isugu soo baxnay sanad guurada 31aad ee xuska 18-ka May Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan hambalyaanu leenahay meel kastay joogaan.
Cali Aadan Daahir.